Bismillahi raxmaani raxiim. Muuqaalkan wuxuu gaar u yahay wiilasha keliya. Haddii aad gabar tahay, fadlan muuqaalkan xuf ku dhaaf. Muuqaalkan muxuu ka hadlayaa maanta? Wiilalow, waxaa idiin soo ogaaday in guryaha looga maarmo gabdhaha. Gabar la'aan waa noolaa kartaa. Bimacnaa maxaan ka wadaa? Aan kusoo celiyo. Waxaan ka wadaa sir. Waxaan soo ogaaday in gabdhaha dhan laga maarmo, xaasaska dhan laga maarmo, oo guriga niman haddaan nahay annaga bis aan maamuli karno, wax walba isku filanahay na, yacni dumar la'aan aan joogi karnaan soo ogaaday. Sababta a idin sheego, sheekayra idin sheegaya oo ani Shaafici igu dhacday. Maalin dhaweed gurigaa laiga tegay, xaaska ayaa waxay iiga tagtay, carruurtii iga tagtay, family problemaa qabsaday, guriga hooyadeedii aaday, carruurta ani aan dhalay laigaga tegay. Carruurtii markii ay xaajiyadda bixaysay waxay noo diyaarisay qaday, noo diyaarisay dhammaystiran oo wax ka maqnayn oo farxalka xataa ka maqnayn, miiska lagula diyaariyey. Carruurta dugsigaa laga soo dayay, way wada yimideen. Anna shaqadii aan ka imid, gurigaa imid, wixii Ilaahay noo calfaa cunnay oo noola diyaariyey. Habeenkii ceshihii markii la gaaray, ilmaha habeenkii wax ma cunaan, xilliyaan 11 saaca wax cunnay, waa kala seexanay. Subaxii waagiyaa baryey. Markii salaad subax masaajidka aan kasoo socday, waxaaba ilaababa in cajiin la qasi jiraa ilaabe. Gabartiyada roona xooga waxay wareedha, cajiinka xali waa ilaawna, xaajiyadana ma hooyadiina ma joogtee, bal cajiin noogu tuuras. 11 saac subaxnimo cajiinaa la rifaaqay, wax cun oo cajiin u egaan la iska rifaaqay, waa meel la iska dhigay. Cadiikista cajiinka eeda oo qamiirin xataa aan dubanay, waa karsana canjeero oo adiga dhinacna magac kale, dhinacna nooc kale ki aa karsane. Almuhiim, canjeerada markii la cuni rabo, marka waxaan xasuusanay canjeerada in maraq loo baahnaa, maraq lama karinin. Waxaan niyo kii xal wax ma nooga harin? Haa, kii xal noo soo bixiya. Kii xalaa soo baxsane, waa kululeysane. Kii xalaya waxaa isku darsanay canjeeradii iyo maraqii xala haray aa waxay isku darsanay. Ilmihii nusna bure cuneen, nusna cajiin caadi ceeriina cuneen. Iyagoo yaaban isnaa maanta habaarka intoo nooga yimid, aan dugsigooda u diray. Dugsiga markay aadayeen, marka gabar kamid a gabdhiha waxay tiri, "Aabo, annaga marka aan dugsiga aadayn cuntaa qaada jirnay." Waxaa dhaha, "Cuntada la qaadi jirnay maxay tahay haddane?" Waxay dhib male, cunto kale lagama gaaree, maqaayadaan tegayaa, cunto diyaarsanaa idiin soo gadayaa, cuntada diyaarsan aa idiin keenayaa, dugsiga bal aada, baskaa la raaco. Ciyaalkii baskaan saaray, dugsigay tageen. Ciyaalka markay dugsiga tageen, ani marka 11 saac salaada ka horan soo kac mogta, ilmihii wax ku kululeynaya, marqii shahay xalay haray ku kululeynaya mogta, wax ma karinine. Xoogaa yar hurda is dhahaya, markaa hurday, hurdadii ay la tagtay. 3 saacaan soo kacay, 9-ka subaxnimo sida loo yaqaanaan soo kacay. Ilaa waa maamulihii iskuulka oo dhahay, "Ilmihii quraacdood maanta ma soo qaadan, quraacda ilmihii aawe?" Ilaa waaba ilaawo maqaayadii, quraacba ma qaadin. Maamulihii go'aan oo qaatay, isagaa maqaayad meesha u dhow cunto uga soo gaday, ilmihii siduu ku siiyey. Aniga waxa waa soo kacay, waa baxay, maqaayadaan sii mara ka quraacday, ilmihiaan sii maray. Waxay dhihin, "Aab, waa quraan, maamulaha cuntana siiyey." Waxaa dhaha, "Macaliish, raalli ahaada, waa nagu dhacday halka hal habeen waaye, nagu qaata." Ilmihiigu qoslahay ila yaabanaan ka tegay. Habeenkii xaajiyadii maatay, waxay tiri, "Haye, warisiihe, see nolosha ku maaraysa?" Waxaa idhi, "Xaajiyi, waa lagaa maarmaa, waa lagaa maarmaa, waana gumaysa jirta." Haye, saakan waxaa dhahay canjeere cajiinahaa cunne oo dhinacna ka bisal, dhinacna ceeriinka ah, ilmahana waxaa waa baahiya ku baxeen. Mar fahante, haddana waa kuusoo socdaanaa dhahay, iyada kuwa dhargan ay kuusoo socdaane, ilmaha ama wax u diyaarso ama iska dhaafaday kuu taalaa. Marka ragow, waxaa idin sheegaa, dumar maxaa uga baahannahay? Waa isku filannaa maho? Rag adag naqda, dumar ma u baahnidiin, isku filnaada, cajiinkiina cuna. Yah, warkaas ina run umalaysiin maanta dhan waxaa sugaysiin miyaa? Nacnaa dumar la'aanaa la noolaa karaa aad sugaysiin. Jamaaca badu way faraxsan, waxay isdhahayeen, "Allele, see lagu noolaa doonaa?" Saaxib, runta haddaa rabto, gabdhaha loo duceeyo, gabdhaha ha loo duceeyo. Runta haddaa rabtiin, reer haweeney waxay dhahaan, "Nalba ku daar minii doontid, minin aan naag lahayn ma nuuraayo." Oo laga wado guri si kastoo niman badan loo keeno, cunto kariyaal iyo wax walba u samaynayaan, haddii gabar dhex joogin gurigaas, guri qurmay oo uray oo baahi loogu dhinto waay. Gabdhaha laa noo barkay. Gabdho, adinkane waa salaamantiin. Muuqaal qayb dambe ka daawan kartiin insha Allah. Muuqaalka la share gareeyo.